Kusoo dhawaada Mufakirka Geeska. Waa barnaamijkeenii aanu ku kulmi jiray markii aanu faraqa isku helo. Clipkan waxaan kusoo qaadan doonaa falcelin aan ka falcelinayo khudbaddii Jimcaha ee uu Sheekh Umal jeediyey. Waa Jimcihii ku beegnaa Agost 29-keedii 2025, bishii hore, oo uu ka jeediyey warbixintii qoladan gaalada ah ee la yidhaahdo ICC, International Christian Concern, ay diyaarisay ee ayaamahan social media la wadwaday. Marka waxaan eegi doonaa bal qaabka wadaadku uga falceliyey warbixinta. Haddaan ku yar hormaro, warbixintu waxay ahayd warbixin la diyaariyey markeedii hore ay soo daabaceen May. Haddana waxaan maraynaa dee waa August dhammaadkeedii ama waa September. Markii hore bahashu cidina ma akhrisan, dadkuna dan kama gelin, laakiin waxay u eg tahay in ay mar dambe qolo YouTubera ah ama social mediaha influencerska ama dadka maaragtay social media magaca ku leh ay ku siiyeen xoogaa yar si ay bahasha suuqa u geliyeen. Wiiggii hore baan anigu arkay waxaan, laakiin sheeka fake mobile ekayd, ma sii raacraacin. Laakiin markaan arkay wadaadkii oo maanta Jimcaha kusoo qaatay arrintii, aad baan ula yaabay. Marka waxaan go'aansaday inaan falcelin yar ka muujiyo. Bal aan aragno wadaadku wuxuu leeyahay.
Waxaan doonayaa inaan wax yar idinku akhriyo si aad ula socotaan howlaha dhexdeenna ka socda ee aynu moognahay, ee aynan ka warhaynin, ee dhallinyaradeenii haysta, ee gabdhaheenna haysta, ee wiilasheenna ku socda. Report yar oo ay diyaarisay hay-ad ka mida hay-adaha Kirishtanka caalamiga ah oo la yidhaahdo International Christian Concern, waa hay-ad danaysa arrimaha Kirishtiyaanka caalamka, waana hay-ad caalamiya.
Sheekhu wuxuu akhriyayaa reportkii ay hay-addaas ama nimankaasi soo saareen. Saan hore usoo sheegay, aad baan ula yaabay in sheekhu wax aan la hubin waxa ay yihiin oo sida muuqata fake ama been u eg ay dhoodhoobeen uu khudbaddii ku soo qaato. Sida aan la soconno, Maraykan waa waddan weyn, waxaana ka jira organizationno kuwan oo kale ama hay-ado kuwan oo kale ah oo mid waliba wax ku qaraabato oo tabarucaad ama fund ka hela dowladda ama hay-ado kale ama kaniisado ama dadyo kale. Nimankan waxay ka mid yihiin nimanka magacaas aragteen la baxay ee leh waxaanu anagu ilaalinaa ama dabagalnaa dadka Christianka ah ee minority ka ah wadamada Muslimiinta ah. Hay-adahaas in badanoo ka mid ah waxay lacag ka qaataan dowladda. Marka si ay lacag u qaataan waa in ay dee warbixinno iyo shaqo muujiyaan. Markay shaqo muujiyaanna dee waxaa xalaal u noqonaysa ama ay helayaan lacagtii ay heli jireen. Waa dhaweed ood maqlayseen Donald Trump in uu hay-addii la odhan jiray USAID uu ka joojiyey shaqadii ama lacagtii, sababtoo ah musuq maasuq badan baa ka jiray. Tani waaba hay-ad yar, marka si ay u hesho lacag waa inay wax diyaarsataa. Marka ani reportkan wuxuu iila muuqdaa report uun ay diyaarisay si ay wax uga hesho oo aan xaqiiqo ahayn. Qofkii wax fahmayana saasay ugu muuqanaysaa. Waddanka Maraykanka la yidhaahdo musuq badan baa ka jira. Hay-adahana waxay ka mid yihiin waxyaalaha lacagta lagu helo. Marka in dee wadaadku uu sheekadii nimankan soo qaato oo uu weliba si xaqiiqo ah isagoo ka dhigaya ama dee sidii social media ciyaalku ay u buunbuuninayeen uu usii buunbuuniyo, xoogaa waxaa ila noqotay aniga wax mucjiso ah. Marka balan aragno waxaa warbixintan ku dhex jira ee warbixintan ay leedahay, isagaa noo akhriyi doona.
Masiixiyiintu Soomaaliya dhexdeeda waxay ugu nool yihiin cabsi bay ku nool yihiin, noloshooday u baqayaan. Mar aan booqannay bay leedahay hay'addu, aan Soomaaliya booqannay 2024-tii, waxaan la kulannay mu'miniin baan caasimadda kula kulannay, yacni kuwa kirishhtaamoobay waa Muqdisho. Mu'miniintaasi waxay u wateen diintooda si qarsoon oo aan marnaba la dareemaynin. Dadkii hawshaasi howlwadeennada ka ahaa ama maareeyayaasha ka ahaa ayay ICC waxay la kulantay xubnahooda qarsoon ayay Soomaaliya kula kulantay. Waxayna u xaqiijiyeen dadka hadda magaalada Muqdisho jooga ee kirishtaannimada qaatay in ay gaadhayaan 1500 oo ruux oo qarsoon. In badanoo ka midana diinta way ka tageen oo islaamnimadoodii way ka tageen.
Sheekhu wuxuu leeyahay oo warbixinta ku jirta 2024-tii mar ay booqdeen hay'addaasi Muqdisho in ay ugu tageen dad 1500 dhan oo Kiristan ah ama gaaloobay oo si qarsoodiya diintoodii u wata. Bini aadamka waxaa loo baahan yahay waxa uu akhriyaya ama markuu wax arko in uu horta fekero oo waxaan ka fekero, waxaan xaqiiqa ma ku dhisan yihiin mise kuma dhisna. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, 1500 oo qof oo Xamar joogta oo si qarsoon kaniisado u leh oo si hoose diinta u wata, diinta Kiristaanka oo gaala ah, miyaa la ogaan waayey? Xaggee ku qarsoomi karayaan 1500 oo qof? Dad yar ma aha, waa xaafad dhan. Eeg, qof iyo laba iyo saddex waad qarin kartaa, laakiin 1500 oo qof ma qarsoomayaan oo weliba kiniisado qarsoodiya leh? Wax suurtagala ma aha, wax dhici karana ma aha, wax jirana ma aha. Waa sheeko been ah oo nimankani ay lacag ku doonayaan, ay kusii shaqaystaan oo kusii jiraan. Marka in wadaad dee weyn oo sidaa loo dhageysto muxtaram ah wixii ay soo qorteen iska akhriyo waa wax aad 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 looga naxo. Bal aanu sii wadno, sheekhu wuu sii akhriyaya.
Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin si looga jawaabo baahida dadkaasi ay qabaan oo ay u baahan yihiin guri ay ku nabadgalaan, ayay ICC, waa hay'adda waay, waxay samaysay ooy abuurtay shabakad guryo ah, network guryo ah oo isku xidhan bay ka samaysay Soomaaliya gudaheeda. Guryaha iyaga ah waxaa ka shaqaynaya oo isku xidhaya hoggaamiyayaal Soomaaliya oo kirishhtaamoobay.
Waxaa ku jirta warbixinta oo sheekhu akhriyaya in ay hay'addani tiri si dadka loo ilaaliyo in ay samaysay shabakad guryo ah. Bal adigu shabakadda guryaha isku xidhan ee aan la garanayn ee 1500 oo qof ku nooshahay suurtagal ma ka tahay Soomaali dhexdeed? Muqdisho suurtagal ma ka tahay? Aanu bal ku sii soconno.
Wuxuu ka sheekaynayaa hal guri oo guryaha ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla ooy kireeyeen ayaa waxaa ku nool bay leeyihiin 20 ruux baa hal guri ku nool oo ku dhuumanayo halkaa ku wata diintooda ku wata.
Warbixintu waxay leedahay siduu sheekhu akhriyayo, hal guri oo guryaha ka mid ah baa waxaa ku nool 20 qof. Guri 20 qof ku nooshahay iyo guri 30 qof ku nooshahay iyo guri 10 qof ku nooshahay, Soomaali waan garanaynaa dhaqankeeda iyo faamilada Soomaalidu intay laaleeg yihiin. 20 qof oo dhalinyaro ah ama dad aan islahayn ama dad aan faamili ahayn ay ku nool yihiin, suurtagal ma tahay inuu qarsoomo? Soomaalida ma waxba u kala qarsoon? Soomaalida ma saa ma isugu dhuuman kartaa Soomaalidu? Muqdisho waad og tahayoo dowladdu beryahan xoogga waxay saartaa, maadaama ay la dagaalamayso qoladan khawaarijta Al-Shabaab, in guryaha la basaaso oo guryaha la ogaado. Marka Guri 20 qof ku nooshahay ama guri 30 qof ku nooshahay ama guri 15 qof ku nooshahay oo dhalinyaro ah ama dad kale ah oo aan islahayn, suurtagal ma aha, wax dhici kara ma aha. Xaaladda Soomaaliya markaan qiimano, de qofka Soomaaliya xaaladeeda og, waxaa u soo baxaysa waxaan inay waxba ka jirin. Aan ku sii soconno.
Kuwaasoo ka soo cararay degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii, ka soo cararay qoysaskoodii, iimaankooda la soo cararay, iimaanka cusub ay Masiix rumaysan yihiin.
Dadkaasi waxay ka soo carareen, bay leedahay warbixintu, tuulooyinkoodii iyo qoysaskoodii. Macnaha qofka markuu tuulo ka soo cararaya gaalka ah, dee waa la ogaaday. Macnaha qof la ogaaday oo fashilmay baa Xamar u soo cararay oo tuulo ama qoysaskooda meel kala deganaa ka soo cararay. Dadka Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ku nool ma doqomaa? Waxa ma fahmayaan miyaa? Waxa ma garan karaan miyaa? Ma in kun inta 1500 oo qof oo gaala ay isa soo raacdo maaragtay oo la gaalaysiiyo bay haddana dhuuman karayeen? Oo qofka qof waliba wuxuu leeyahay aabe, hooyo, adeer, ilma adeer. Eeg, sheeko aan soconayn bay weeyaan sheekadan 100%. Ay bal aan aragno marka.
Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo.
Magaceeda maxaa la sheegaa? Wax jiro maaha. Gabadhaas caruur iyo dumar ay kirishtaamaysay ma la arkay? Aanu bal ku sii soconno.
Sanadkii 2023, raalli ahaada, taqriirku waa dheeryahay, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax badan ka faa'iidanno see wax u socdaan.
Wadaadka wuxuu leeyahay raalli ahaada, taqriirka waa dheeryahay, aad buu u xamaasadaysan yahay. Sheeko aan la garanayn uu been u badan 99% buu u xamaasadaysan yahay.
Waxay leeyihiin 2023dii ayaa waxaa la weeraray mu'min Soomaali ah. Garo oo mu'minka kii kirishtaamay waxay ka wadaan muxuu ahay murtadka ahaa ayaa waa la soo weeraray. Kiniisad buu si qarsoona mas-uul uga ahaa, kuwa hubaysan baa soo weeraray. Kadibna waxay leeyihiin beertii bay ka gubeen. Shabaab baa soo weeraray bay leeyihiin. Kadibna kani waxay ka gubeen beertii bay ka gubeen. Wuu cararay, lafihiisuu la cararay, qoyskiisii buu la cararay. Carar halis ah oo asbuuc qaatay, 7 beri qaatay buu cararay. Magaalada Muqdishuu naf la galay. Cunto ma leh, hoy ma leh, reerkii wuu wataa, wuu la soo cararay. ICC waa munadamadii waay. Markay ka war heshay markiiba waxay u tuurtay lacag $4,000 ah.
Waxaa warbixinta ku dhex jirta oo sheekhu akhriyaya 2003dii in nin mu'mina, sida sheegaysa warbixinta, mu'min macnaa gaal ah oo kaniisad si qarsoodiya u haystay oo meel tuulo ah degan ay Shabaab soo weerareen. Sheekh wuxuu akhriyay xitaa afkiisii dhegtiisa isma maqlayaan. Eeg, kaniisadda Shabaab ogaadeen ee tuulo Shabaab ka taliso ama meel ay Shabaab gaari karto ku taala, ee intay ninkii beerta ka gubeen isagana uu ka soo cararay oo uu si dirqiya Xamar ku soo galay, kadibna intay lacag u direen uu haddeer Xamar ku nool yahay. Eeg, sheekadu khuraafaad iyo been inay tahay way iska caddahay oo saas ku garanaysaa. Waa mid horta kaniisad buu ninka qarsoodi ku haystay dhul Al-Shabaab leeya ku ag dhow yihiin ama joogaan ku taala, kadibna Al-Shabaab baa ogaaday, kadibna way weerareen, wuu ka cararay, beertii iyo gurigii bay ka gubeen. Ninkii waa la aqoonsaday, Shabaab way aqoonsadeen, wuu soo cararay, Xamar buu yimi, Xamar buu haddeer ku dhuumanaya, cidina ma oga. Eeg sheekada beenta intay la eg tahay, eeg la isku dardarayo, aan macquul ahayn, suurtagal ahayn. Dhulkan Al-Shabaab ee dowladdii tegi leedahay miyaa kani dowladdii Soomaaliyeed Ee ragga muslimiinta ay dee hogaaminayeen ay tegi la'dahay ee leeyahay waa gaal, waa murtad, gaalnimo loo dilayo, miyaa nin Christian ah uu kaniisad qarsoodi ku dhexaysan karaa? Inaa lillahi wa raajicuun. Sheekhu wuu akhriyayaa wixii Ilaahan kugu dheera, sheekhu wuu akhriyayaa, wuuna xamaasadaysan yahay, dhab buu u haystaa wixii, dhab buu ka dhigayaa inay dhab tahay. Eeg, waxaanu naqaanay wadaadada Wahaabiga iyo wadaadada oo dhanba, marka aad wax aan la hubin u sheegto in ay aayaddii soo qaataan ahayd in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Sheekhu faasiq, nin faasiqa oo beenawaasa warkiibuu akhriyayaa oo dhab ka dhigaya, dhab buu haystaa. Haddana sheekhu sheeko dhacday oo xaqiiqo ah sideedoo kale u soo werinaya, isma weydiinaya xitaa waxaani ma jirtaa mise ma jirto. Waa musiibo. Sheekhu dadka wuxuu uga dhigay khudbad jimce nin beentii. Soo ma ahayn in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? War waxaan bal horta doon, raadi, baaritaan samee, wax soo ogow, dadkii caddayn horkeen, waxaan ay sheegayaan ma waxbaa ka jira mise waxba kama jiraan, bal horta baaritaan gal. Kadib haddii aad wax soo heshid, raad dadka la wadaag, kadibna sidan dee qaabkaad uga digaysid uga dig, hadal ka dheh. Laakiin haddii wax walboo social media lagu soo qoro ama nin soo qorto gaal ah aad la soo boodo, problemkii baad kasii noqonaysaa qayb. Tusaale ahaan, waxaa jirta maalmaha oo social media ay ku jirtay in Ictisaam ay ku bixisay Laascaanood xoreynteedii lacag dhan 1.8 milyan, 1.8 milyan oo dollar. Arrintaa waxaa sheegtay oo laga soo xigtay nin sheekh ah oo Sheekh Maxamed Cusmaan la yidhaahdo, oo dadku u yaqaanaan dee in uu yahay wadaadada Ictisaam, baa meel xaflad ah ama gole ah ka sheegay.
Dhaqaalahan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay, Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Markii arrintii suuqa gashay oo la yidhi nimankii Ictisaam waxayba ka qayb qaateen dagaaladii sokeeye oo dhiiggii Soomaali ka daadanayay bayba lacag ku bixiyeen. Odaygii Sheekh Cumar wuu soo fadhiistay, wadaadkii wuu cabanayaayo wuxuu leeyahay dadku waa inay xusuustaan yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii qof faasiq ah uu idinla yimaado war, hubsada. Xagga dhanka kale, warbixintan hay-addan gaaladu ay soo qortay ee ninka dadka fusaaqda ay soo qoreen ama ninka faasiqa soo qoray uusan hubsanaynba.
Dadka ducafada iyo Soomaalidan masaakiinta ahee ee inta badan wararkaa ku kadsooma ee ku khaldama iska qaatana, ayagana waxaan dhihi lahaa Allah Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Nin faasiqoon diin lahayn hadduu war idiin keeno, iska hubiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ha ku degdegina. An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa yeeley dad baad garasho la'aan wax ka sheegaysaan, markaasaad qoomamoon doontaan oo nidaamoon doontaan baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala.
Dhanka kale, sheekhu muxaadarooyinkiisii uu kaga soo horjeeday qolada madaakhilada ama Salafiya Aljadiidiya ee lagu lahaa niyow iscaddee, Ictisaam baa tahay iscaddee, wuxuu yidhi anigu Ictisaam ma ihi. Halkanna sheekhii warkaa sheegay ee dadku ku tuhmayay inuu Ictisaam yahay buu leeyahay ninkan Ictisaam ma aha, wuu ka baxay. Ictisaamkiibuuba og yahay cidda ku jirtay ciddaan ku jirin.
Waxaa la yaab leh dadkan beenalayaasha ee social mediaha ee ka ganacsada waxyaalaha noocaas oo kale ah, mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo saaraya hadalka wadaadka leh maxaa Ictisaam waa kuwan.
Oo Ictisaam oo dagaal ka qayb qaatay oo Ictisaam oo kashifmay, wax la yaab la waayo, wax aad iyo aad loo qariibsado waay meesha maanta aan gaadhnay. Warwadaadkan xataa Ictisaam ma aha oo muxuu ahaayey, odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn. Yani ma aha, yani ururka hadduu xataa fardi ka mid ahaan lahaa waaba loo tiirin lahaa, khalad ba ha ahaato xataa tiirintaas, laakiin xataa Ictisaam ma aha.
Marka halkan waxaa ka muuqata inuu Ictisaam yahay, maadaama Ictisaam lagu eedeeyey inay lacag ururiyeen, inuu u hadlay oo uu ka hadlay meeshii waxay rumaynaysaa dee hadalkii Cukaashe ee uu lahaa Sheekh Cukaashe, warniyo iscaddee, macnaha nin raga sidiisa u hadala waxaad tidhaahdaa anigu Ictisaam baan ahay, ha ka gagaban. Marka waxaa caddaatay halkanna inuu sheekhu Ictisaam yahay, maadaama uu dee ninna ka saarayo, nin dadka ku jirana og yahay. Marka Sheekh Cumar sida lagu aaminayo anu ma garanayo. Aan ku noqono khudbaddeena Jimcaha iyo mawduuceeni. Sheekhu wuu sii akhriyayaa, wuxuu leeyahay warbixintu waxay kusoo gabagabaysay in ay leedahay dadkaas ha loo soo duceeyo. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay, miyaad u ducaynaysaan? Maxaa loo duceeyaa? Waxba kama jiraan meesha, sheekadu waa sheeko feeg ah oo been ah.
Nihaayada marka ugu dambaysa riboodku wuxuu leeyahay mu'miniinta halkaa ku dhibaataysan ha loo soo duceeyo. Oo miyaad u ducaynaysaan? Mu'miniintaasi ha loo soo duceeyo. Maxaa loogu ducaynayaa? Mu'miniintaa qarsoon inuu Ilaahay naftooda ilaaliyo oo iimaankooda u xoojiyo oo kiniisadaha qarsoon inay sii dhisaan ay sii wataan ugu soo duceeya. Annagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaah soo hanuuniyo, kiniisadahana Allah ka burburiyo, gaalnimadana Allah ka saaro, iimaankoodana Allah u soo celiyo, kuwa balaayada iyo sharka iyo diinla'aanta kuwadana Allah ka qabto.
Marka sheekhi dhab buu u haystaa, miyaad u ducaynaysaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay annaguna waxaan ugu ducaynaynaa iimaanka Allah u sugo, kiniisadaha Allah ka burburiyo. Eg, sheekhii wixii wuxuu ka dhigay wax jiraba. Wuxuu leeyahay annaguna waxaan Ilaahay ka baryaynaa iimaankooda Ilaahay inuu u soo celiyo oo u sugo oo kiniisadaha ka burburiyo, oo macnaha 1500-e ninku warbixintu ay sheegtayba sheekhu dhab buu u qaatay, wuuba u ducaynayaaba oo wuxuu leeyahay Ilaahay dadkaas gaalnimada ha ka soo celiyo, ha ka soo celiyo, iimaankooda Ilaahay u soo celiyo. Eeg, waxaan dee arrintan anigu waxaan ku cabiro ma garan karo. Sheeko khuraafaad ah oo waxyaalo badanoo isqaadanaya ay ku jiraan oo uusan sheekhu intuu dabka saaray uusan wixii taxliilin ama eegin ama baarin ama lafagurin ama soo ogaan buu dee hadeer dhab ka dhigayaa. Waa aragtaayo dadkii buu leeyahay Ilaahay iimaankooda soo celiyo. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Anigu hadeer ma lihi hay'ado waxaa sameeya oo dadka isku daya inay diinta ka saaraan ma jiraan, ma lihi, way jiraan, laakiin ma u socotaa baa meesha taala. Soomaali dhexdeed ma uga socotaa? 99.9% way ku guuldareystaan Soomaali. Soomaalidu diinteeda way ku adag tahay, si loo wax ka kaxayn karaa ma jiraan. Soomaalidu waa dad fara badan, waa dad dee 40kii milyan ku dhow dhow. Qof qof gaaloobo waa laga helaa, waa laga helayaa. Dadka qurbaha jooga ha u badnaadaan, weliba dadka qurbaha jooga xitaa arki maysid. Aanu kusii soconno.
Ujeeddada leeysa mataqaanaa maxaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya wuxuu yahay kow horta in laynagu dhex abuuro aqaliyo kirishtan ah.
Sheekhu marka wuxuu sameynayaa gunaanad, wuxuu leeyahay maxaa ka dambeeya? Markaasuu beentii warqadda ku qorayd wuxuu ku dhisayaa Wax khiyaaligiisa ah oo ah wixii ka dambeyn doono. Markaasuu leeyahay waxaa ka dambeynaya in aqaliyad gaala ana lagu abuuro. Eeg, sheekhu cirka aad buu u buunbuurinayaa waxaan waxba ka jirin. Sheekadan wahaabiga caan ku ah haddaan idiin sharaxo, wahaabiga ama salafiga waxay doonaan waxaa doonta ku magacaabo baa caan ku ah. Ilaa maalintii aan garaadsaday, waxbaa la gaalaysiinaya, waxbaa gaaloobaya, waxbaa gaalaysiin baan maqlay. Weligeena qof Soomaali ah oo gaal ah igama hor imaan. Qofkaa dee social media ku jira mooyaane, weligay qof Soomaali ah oo gaal ah oo lugeynaya oo leeyahay kaasi waa gaal, wallaahi waanan arag intaan socday oo meel marayay. Marka waa sheeko ay wahaabigu caan ku yihiin. Anigu waxay ka helaan waan garan waaye. Soomaali hadday gaaloobayso iyadoo inta ka awood yar oo ka tabar yar oo ka cilmi yar oo ka aqoon yar oo gumaysi iyo gaal haysto bay gaaloobi weyde. Marka ma waxaa gaalaysiin kara gaal been soo qoranaya oo waxaan jirin ka sheekeynaya? Qolada wahaabigu wax ugu jira ma garan. Anigu waxaan isleeyahay waxaa ugu jira caadifadda dadka inay qaataan oo iska dhigaan in ay diintii ilaalinayaan oo ay diin keligood wadaadda ma joogaan. Wadaaddo fara badan baa Soomaaliya ku nool iyaga aan wahaabi ahayn. Ahlusunna Waljamaaca joogta. Iyagu ma doqomaa, ma xoolaa, magaalada la shaqeeyaan, may arkaan 1500? Say u arki waayeen 1500 ee qof ee gaalada ah ee meel isku ururstee laga dhex shaqaystay Muqdisho? Sidee ku ogaan waayeen? Wahaabiga keliya wax arka, maarag dad kale waxba ma arkaan. Marka waa caadifadda, waa caatifiyiin dadkani. Caadifadda dadka bay saa kusoo bay soo jiidaan dadka. Waxay la hadlaan caamada ah ee dhegaha la. Waxani waa waxa recruitmentiga u sameynaya Al-Shabaab. Waxan waa waxa wahaabigan qoriga qaadanaya sameynaya. Sheeko khiyaali ah oo been ah, wax waaqica laga sameeyo oo imaan doona oo khatar la dareensiiyo, dowladdii laga dhigo dowlad la shaqaynaysa hay-adihii iyo gaaladii iyo wixiiba aan dan ka lahayn. Waddankan Soomaaliya sharcigiisa iyo dastuurkiisa waxaa ku cad in aan gaalnimo lagu faafin karin, qofka lagu qabtana uu xarig yahay. Marka seebay dowladdu u ogaan kari weyda? Maalin walba nin Al-Shabaab oo isqarinaya oo dee say isku qarina ogtaha lasoo saaraa, maxkamad la saaraa. Marka dowladda say u ogaan weyday? Waxani waa, waxaan dhihi karaa, waa Soomaali dumis. Fikrada noocan oo kale ah waa Soomaali dumis. Dadkii tashwiish lagu sameeyo, dadkii waxaan jirin laga dhaadhiciyo, dad lasoo saaro aan waxbaba aaminaynba, madaxdoodina aan aaminayn, cid kalena aan aaminayn, iyaga mooyaane iyo dee waxay aaminsan yihiin. Bal aan aragno waaqica uu sameynayo iyo suu yahay.
Marka labaadna aqaliyada marka laynagu dhex abuuro, in markaasi dowladaha Kirishtanka ah ay ku dadaalaan aqaliyada yarta ah xuquuqdeeda sidii loo ilaalin lahaa, xuquuqdeeda siyaasiga iyo kuraasteeda, xuquuqdeeda diinta iyo kiniisadaheeda, anshitadeeda iyo duquusteeda, in markaasi dastuurkana lagu daro, dood iyo dagaalla loo galo.
Aqaliyadana lagu dhex abuuray buu leeyahay, oo hadhow dowladaha gaaladu intay yimaadaan ay yidhaahdaan dadka xuquuqdooda siyaasiga ah, xuquuqdooda diiniga ha la ilaaliyo. Alla, maxaan maqli jiray hadallada noocan ah? Intaan caqliyaystay waa maqlaya, nin wahaabi aan ka maqlay, weligeena ma arag iyadoo dhacday. Wax dhacayana ma aha. Hadday dhici lahaayeen 1900 iyo eberkii bay dhici lahaayeen, oo dee Soomaalidu ay reer miyi ahayd, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiisna joogay. Yaa arkay wax gaalo ah? Ma wahaabi baa jooga oo naga celiyey? Wahaabi miyaa naga difaacay? Se wadaadda ma jooginoo mar walba dadka diinta looma sheegin, lama barayn oo lagama hortegin oo lalama dagaalamayn. Ma wahaabi baa la dagaalami jiray? Waa kana ila arkay wasiirka awqaafta ee dowladda federaalka oo ii markhaati furaya In dadka Soomaaliyeed la gaalaysiin kari waayey oo xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ay dhulka haysteen ay awoodi waayeen inay dadka gaalaysiiyaan, sababtoo ah waxaa difaacay oo hortaagnaa wadaaddo. Robow waa nin Wahaabi ah. Wadaadada uu wasiirku sheegayana ma aha wadaadada Wahaabiga ama kuwa salafyada la baxay maanta ma aha, waa wadaadadii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee dariiqooyinka raggaa wey ragga sababtood dadka loo gaalaysiin waaye. Ma joogin Wahaabi, ma joogin Salafi, ma joogin cid kale. Waa kuwa maanta Sheekh Umar iyo xertiisu ay gaalaysiiso ee ay mushrikiinta ku tilmaamto ee ay ku tilmaamto gaalada ee ay diinta ka saarto.
Culimmada Soomaaliyeed runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkan diintooda iyagaa Ilaahay ku badbaadiyey. Wadankan dhulka Soomaaliga ama af Soomaaliya looga hadlo, Ingiriis baa yimid, Faransiis baa yimid, Talyaani baa yimid, waqti dheer bay haysteen. In hal qof oo diintiisii la bedelo Soomaaliya in la waayey waxaa horta sabab u ahaa culimmada. Jazaahum Allahu khayr, Ilaahay miisaankooda ha ugu daree, iyagaasaa sabab u ahaa. Iyadana culimmaduna midba mid buu dhaxlay oo ilaa maanta meeshaan lasoo gaaray.
Aan kusii soco.
Intaa keliya meehe, waxay u socotaa Soomaali maanta qabiil qabiil iyo reer reer iyo deegaan deegaan bay isu baabi'isay. Maalinkay laba diinood soo galaan oo Kirishtan iyo Muslim aan noqonno, xaggee xaalkeennu ugu dambayn doona? Maxaase laylala damacsan yahay?
Wuxuu kusii daray intaa keliya kuma ekaanayse, marka dee laba diimood ay waddanka yimaadaan, diin Christian iyo diin Muslim ah, hadeeraanuba reer reer iyo qabiil qabiil isku laynaaye, soo markaa diin isku dili mayno buu leeyahay. Waaqic khiyaali ah oo aan jirin oo been ku dhisan buu sheekhii samaynayaa. Beentii ninka faasiqa ama gaalku soo qortay buu ka dhisayaa wax dhimaan doona. Meeshuu gaarsiinaya baleeg sheekan iska soo xariiqday oo aan xaqiiqo ahayn oo fake ah. Aan sii soconno.
Maxaa Libnaan ka dhacay? Maxaa meel heble ka dhacay? Waddamadii muslimiinta xaggay ku dambeeyeen?
Wuxuu leeyahay maxaa Lubnaan ka dhacay? Maxaa oo Lubnaan Kirishtanka ku nool ma Kiristan hadeer dad hadeer Kiristan noqda waa dad weligood Kiristan ahaayo. Lubnaan intii muslimka ahaydna muslim weeye ilaa hadeer, intii Kiristanka ahaydna weli waa Kiristan. Ma dad Lubnaan miyaa la bedelay? Ma intay gaala timi ayaan dhoweyd bay dadkii qaarna muslimiina, dadkii qaar muslimiin ahaa bay gaalo ka dhigtay? Saas miyuu hadeer sheekhu noo sheegayaa? Macnaha meel ay taariikhdaas ku qoran tahay ma jirto. Teeda kale, war shiicadii ka dhoweyd gaaladaaba dadkii diideen oo Soomaalidii diiday, macadalla inay gaalnimo qaadato. Sheekhu marka wuxuu kusoo gabagabeeyey marka dambe maxaa nalala damacsan yahay?
Marka ugu dambeeyana natiijadu waxay ku socotaa aqaliyadaasi yar ee Kirishtanka ah marka ugu dambaysa in xilka lagu wareejiyo, aghariyada iyo majoritiga muslimka ana loo taliyo oo dalkooda loogu taliyo. Halkaasay ku socotaa. Ciddii garanaysa oo caqli lahow, kii aan caqli lahaynoo waxba garinoo yeelkaa, meeshaasay ku socotaayee maad garan, mase dareemaynaa, mase la soconnaa? Waynaga hardamaynaa, waa naga isku mashquulsan, waa naga kursiguna wareeriyey, waa naga qabyaaladuna wareerisay, waa naga isburburinay, waa naga isyasno ishayb socnay, waa naga halkaa isdhignay. Gudaheennana waa laga shaqaysanaya, waxaasaa ka socda. Aaway ummaddii? Aaway caqligii? Aaway diintii? Aaway aakharadii? Aaway karaamadii? Aaway dadnimadii?
Wuxuu yidhi waxaa nala damacsan yahay in aqaliyadaa yari ayna xukunto oo dadkii majoritigaha muslimiinta ay maamusho. Khiyaaligiisii sheekada beenta ku dhisnaa wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu kasoo bilaabay horta in aqaliyad Christian ana ku abuuro, kadibna dowladihii Christianka ay yimaadaan oo ay taageeraan oo ay nagu khasbaan in aanu diinto xuquuqdooda diinta iyo midii siyaasadeedba la siiyo. Kadibna wuu sii waday, Kadibna nimankii annaga dhakada nala ka saaro oo ay waddankii iyagu xukumaanoo dadkii muslimiinta faraha badnaa la xukumo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan uga xumahay sheekhaasoo kumanaan qof dhegeysto Soomaaliya in uu waxaa khiyaaliga ah, waxaa beenta ah waaqic ku dhiso oo uu buunbuuniyo oo uusan isweydiin oo uusan sii baarin. Waa wax aad looga naxo, waana sheeko wahaabigu caan ku yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo iyo marka kale. Sii faafi, sii sheergaree. Nabadgelyo.